Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda guud ee caabuqa COVID-19 ee magaalada Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo sheegtay in qaar kamida bukaanadii hore looga helay xanuunka COVID-19 ay xaaladooda caafimaad soo hagaagayso, iyadoona lagu karantiilayo guryahooda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Fowsiya Abikar Nuur, waxa ay sheegtay in laba kamid a bukaanada uu haleelay caabuqa COVID-19 lagu baxnaaninayo cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina xaaladooda caafimaad ay aada u daran tahay, loona baahan yahay daryeel dheeraad ah si looga badbaadiyo cudurkaasi dilaaga ah ee COVID-19 muwaadiniintaasi Soomaaliyeed uu haleelay.
Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago xaaladda coronavirus case, xaaladda ka jirta waddanka iyo tirada hadda lahaayo inaan idiin sheego. Tirada guud ee ilaa ay hadda lahaayo waa 21 qof. Hal qof wuxuu ku jiraa Xalane, shan qof waxay ku jirtaa isbitaalka Martiini, laba qof ayaa waxay usii baahan tahay xanaano aada u gaar ah, 12 qof waxay karantiil ku yihiin gurigooda, laba way raysatay oo Ilaahay waa bogsiyey, alxamdulilah. Hal qofna waa dhintay, Ilaahay ha u naxariista, jannada ha ka waraabiyo intii uu ka baxay isaga, intii geeriyootayba Allah u naxariista, sabarna Allah ka siiyo. Dad iyaga aanan dhawaanahan gelin wax safar ah ama aanan xiriir la sameynin qaar ka mid ah dadka la xaqiijiyey in cudurka laga helay. Waxaa haddaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin sida soo socda: in dadka guryahooda joogaan haddii aysan jirin wax ka dhibaya inay bannaanka usoo baxaan soconaya iyo saabuun ugu yaraan ilaa iyo 20 ilbiriqsi, salaanta gacan qaadidda in la joojiyo iyo in qofka loo haanyoodo oo laabta la geliyo marka la isa salaamayo tahay, iyo dadka iyaga qaba cudurrada raaga sida dhiigkarka, macaanka, wadna xanuunka, xanuunada sanbabaha ku dhaca, beer xanuunka, keli xanuunka iyo dadka iyaga difaacooda jirka uu aada u yaryahay. Waxaa habboon dadka da'da ah iyo dadka xanuunada raaga qaba ee bulshada ka midka ah in si gaar ah loo xanaaneeyo oo booqashada laga yareeyo oo laga ilaaliyo inay la yeeshaan falgal ama.